Salaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan idiin sheegayaa shan calaamadood oo lagu garto qofka beenaalaha ama beenta kuu sheegaya. Badanaa waxaad aragtaa qof kuu sheegaya been, laakiinse ma garatid qofkan inuu kuu sheegaya run iyo been. Laakiin maanta waxaad xaqiiqsan doontaa qofka beenaalaha iyo qofka kale. Sidoo kale, markii laga hadlayo saykolojiyada ama dadka barta cilmi nafsiga, waxay yidhaahdaan qofka beenaalaha wuxuu ka dhex muuqdaa dadka, oo sababtoo ah waxaa laga garanayaa jismigiisa, attentionka uu bixinayo, waxaa laga garanayaa indhihiisa, qamcihiisa, dareenkiisa uu muujinayo. Dhammaan waxay muujinayaan inuu qofkaasi been sheegayo. Haddaba qofka beenaalaha maxaad ku aqoonsan kartaa? Calaamadaha aad ku aqoonsan kartid ma noo sheegi kartaa adigu? Haddaba anaa maanta kuu sheegaya wax walba oo aad ku aqoonsan karto qofka beenaalaha. Lambarka koowaad oo aad ku aqoonsan karto qofka beenaalaha waxaa weeye waxa uu beddelaa dhaqdhaqaaqa madaxiisa, oo madaxiisa ayuu hadiiba beddelaa si u dhaqdhaqaaqayo, ama attentionka madaxiisa ayuu beddelayaa mararka qaar. Calaamadaas ayaa waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto dadka beenaalayaasha. Lambarka labaad, waxaa lagu tilmaamaa ama lagu sheegaa dadka beenaalayaasha markay hadlayaan inay neeftoodu isbedbedesho, oo hadba ay si u neefsadaan, mar kor u neefsadaan, mar hoos u neefsadaan. Taasna waxay ka mid tahay calaamadaha caddaynaya qofkaasi inuu been sheegayo. Dadka beenaalayaasha waxay ku celceliyaan hal eray ama hal kelmad ayay ku soo celceliyaan. Waxaad aragtaa qof been kuu sheegaya, kadibna suu been uu kugu sheego hal kelmad ama hal eray ayuu kugu soo celcelinayaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka beenaalaha. Lambarka afraad, waxaa la sheegaa dadka beenta badani markay been sheegayaan inay u istaagaan si toos ah oo aan aysan isdhaqdhaqaajin. Taasna waxay caddaynaysaa inuu qofkaasi been sheegayo. Lambarka shanaad, waxaa la sheegaa dadka beenaalayaasha ama dadka beenta badani markay been sheegayaan ama ay hadlayaan inay afka qabsadaan oo ay mataqaanaa kadibna si mataqaanaa cabsile intay afka u qabsadaan. Taasna waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofku inuu been sheegayo. Haddaba dhammaan calaamadahan soo sheegay waxay ka mid yihiin, waxay ka turjumayaan dadka beenaalayaasha attentionka ay bixiyaan markii ay been sheegayaan. Haddaba daawade, ma jiraa calaamado aad igu raacsan tahay calaamadihii aan soo sheegay, aan ku sheegay? Haddii uu qofku calaamadahaas aad ku aragtid inuu yahay qof beenlow ah ama uu kuu sheegayo war beena, adiga ra'yigaaga sidee baad u aragtaa? Anigu waxaan kuu sheegayo ma aha waxaan anigu aan niyaddeeda kala imaaday, waa wax aan ka soo xigtay dadka micnihii saykolojiyada ama cilmi nafsiga barta. Aniga ahaan markii aan ka hadlo fikraddayda, dhammaan calaamadaha aan soo sheegay ama aan soo xigtay waa calaamado dhab ah oo jira oo ka turjumaya qofka beenaalaha ama beenta sheegaya. Sababtoo ah mararka qaar adiga laftaada ama aniga nafteydaba waxaan samaynaa been ama waxaan sheegnaa been, kadibna attentionkeenna calaamadahan qaar ka mid ah ayaan ku aragnaa. Haddaba ogow, maanta laga bilaabo qofka beenta kuu sheegaya attentionkiisa ka warqab iyo siduu kugu sheegayo. Midda labaad, waxaa la sheegaa qofka markuu been kuu sheegayo in la fiiriyo labadiisa indhood, kadibna markaa u jawaabaysid adna aad fiirinaysid labadiisa indhood. Taasna waxay ku caddaynaysaa qofkan inuu kuu sheegayo run iyo been. Way jiraan calaamado badan oo lagu sheego dadka beenaalayaasha ah, laakiin anigu waxaan soo qaatay intii aan anigu ka aqaanay ama aan isdhihi karo waad aragtay ama macquul ay tahay inay dadku sameeyaan. Haddaba daawade, haddii aad adigu garanaysid calaamado badan oo dadka beenaalayaasha lagu yaqaano ama aad ku aragtay, nala wadaag oo commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe. Waad mahadsan tahay.